Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga salaadiinta, isagoo tilmaamay ilaa gumaysigii iyo dowladihii kala dambeeyey inay salaadiintu lahaayeen xasaanad ay cid kastaba ilaalin jirtay, salaadiintuna ahaayeen kuwii qaranka Somaliland wax ka soo dhisay iyo golaha guurtida, isagoo ku baaqay in la sii daayo Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, xukuumaddana u soo jeediyey talooyin, isagoo dhanka kale sheegay in qaar ka mida golaha wasiiradu ay hayaan shaqadii salaadiintu, taana ay faraha kala baxaan. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Beel waliba waxay u baahantay markaa dee suldaankay samaysato in loo tixgeliyo oo aan lagala mid dhigin dadka caadiga ah, xasaanadoodana in dowladda ay xormayso. Wixii madax dhaqameed ah xasaanad bay ku lahaan jireen dowladii isticmaalkii iyo dowladii ka horreeyeyba. Tii Maxamed Siyaad barnaamij ka soo xidhan jiray salaadii oo ka xishoon jirtay. Xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa leeyahay, waxay salaadiintu xasaanad leeyihiin hortay ha bartaan golahaaga wasiirada iyo labadan gole ee kan wakiilada iyo kan guurtida. Golaha guurtida salaadiin baa soo xushay, iskama iman. Ilaa maantana xulkii aanu samaynay weli ku jooga. Mana aha bahasha in dhaxaltooye laga dhigto. Salaadiinta xidhxidhan qaranka talay ku leeyihiin. Suldaan Mawliid taluu soo jeediyey, ninka tala soo jeediyey baa haddii la yidhaa xabsiga u taxaaba, dee madaxweyne dhibaatadeeday leedahay. Kaambay siyaasiyana waad ku jirtaa, nin waliba shacbiyad baa ku xidhan ciidda ka badan. Shacbiyaddiisii markaa inay itijaah kale u goosato wax dhici kara. Raabi Jiilaalla waxaa leeyahay, ninkaasi loo soo celiyo xurmadiisii, xadhigana ha laga sii daayo labadoodaba, Suldaan Mawliid iyo Raabi Jiilaal. Hamaa Berbere waa dhaqano, waa dhaqaale. Hadday yidhaahdeen xukuumaddu ha joojiso iibkay gadaso haamaha, dee waa tale ay salaadiini soo jeedisay, fikir qaladana maaha. Wax ummad ka dhaxeeya waxay u baahan tahay in looga bato in la isaga yimaado. Adiga madaxweyne dee shacbi baa ku doortay, wax lagu muransanyay maaha saaka, laakiin mar walba talada cidda ku habboon dee u yeedho oo wax ka weydii. Laakiin hadday ku koobnaato tala adiga iyo golahaaga ah, iyo dadku fikir qalad way ka qaadan karaan. Talada ha looga indhabato sida iminka tahay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.